Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Buki ya ya waryaa ya ceeb ceeb Buki ya waryaa ya isku sheex waryahay, nin weyn baa tahay, waxaad sheegaysa maxay tahay? Buki waryahay, xishaaw ya waar, waxaad ku hadlaysa maxay tahay? Waa reer Malaysia mi maqlayaan? Waar dadka Malaysia joogo miyaad maqlaysaan? Waaryahay, Bukigiina muxuu yahay? Ceeb badnaahay magaca uu yahay. Mid ka mid a ciyaartooga Premier League ka ciyaara ayaa waalaya waddan dhan, waana Malaysia. Waa nin weyn oo khatar badan oo cajiiba, dhaliya, gool buu dhalinaya, gool buu dhalinaya. Haddana waa la tabinaya. Marka la tabinayo magaciisa lama sheegi karo, ileen magaciisu waa magac ceeb ah. Maanta baro ciyaartooy badan oo kubadda cagtu ciyaara oo magacooda waddan kale marka la geeyo ceeb uu isku bedelay magaca, yacni magaca wax ceeb ayaa looga yaqaana waddanka ka. Yani waxaa jira wadankan marka magaca looga yaqaano kale, wadan kale dunidoo kale markuu magacan caadi ka yahay, wadan waxaa jira magacaas naanays uba ka yahay oo wax caana uu ka yahay oo ceeba. Hadda Buki ya ha isku sheegay hadda kadib Buki. Haddaad Malaysia joogto markaad daawanayso Premier League, magaca Buki isku soo sheeqaadin, haddii kale waa lagugu yaabayaa. Waxaanu eegi doonaa maanta magacyo isbedelaya markii waddan kale la tago. Haddaba barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya hoyga sportiga iyo fashionka Smart Sport oo Muqdisho ku yaala. War halkaa gaara. Haddaad channel ku custaa saaxiib, noo subscribe gareeyo. Oo kayba maanta waxaanu eegi doonaa cayaartooyga Premier League ka ciyaara ee u cayaara kooxda Norwich, Teemu Pukki. Ya Teemu Pukki ayaa qabsaday Malaysia oo dhan, dadku madaxanu buu ku ridayaa. Ma ogtahay Premier League waa horyaal la jecel yahay, waa horyaal toddobaad kasta la tabiyo, waa horyaal caalamku dhan uu wada tabiyo. Wadan walba waxaa jira idaacado, telefishino, sida annagoo kale aan u tabin. Hadda cidaha Muqdisho kale, anugu hadda waxaan ka shaqeeyaa idaacad sportiya muddo dhowr sanana way dhisan tahay oo waa idaacad sportiya Gool FM. Hadda habeen kasta ciyaaraha ayaanu tabiyaayo oo ciyaaraha Ingiriiska iyo kuwa kale caalamka o dhan waan tabiyaa. Haddase ninkan Premier League aan markaan tabinayo dhib kuma qabo magaciisa oo Teemu Pukki baan iska yidhaahdaa. Wuxuu u cayaaraa Norwich, laakiin Malaysia marka la joogo ninkan magaciisu lama tabi karo, waa ceeb, lama sheegi karo. Pukki ma dhihi kartid oo afka baad qabsanaysaa. Marka adduunyadu marka Premier League aad baa loo tabiyaa oo ciyaaraha waa wadan kasta ciyaaruhu telefishinada, idaacadu way tabiyaan. Sida anagu waan samayno hadda channelkan aan ku soo gudbiyo dhacdooyinka iyo tabinada qaar iyo ciyaaraha, waxyaabaha nooca oo kale ah. Marka waxaa jira ciyaartooy ka tirsan Premier League oo magaciisu uu wadanka Malaysia waalay. Haddase waxaan ka faa'iidaysan doonaa cayaartooy kale oo badan oo iyanu magacoodu marka wadan kale loo fiiriyo wuxuu ka yahay ceeb, wax ceeb uu ka yahay. Tusaale ahaan Maxamed Qadar, Maxamed Qadar, Maxamed Qadar weeyaan. Maxamed Qadar waa Soomaali, Maxamed Qadar oo Maxamed caadi weeyaan oo Qadar iska caadi weeyaan. Laga yaabay Qadarkan haddii wadan kale la raaraadiyo Qadar magac ceeb ayuu ka noqon karaya, laga yaabo maybe, laakiin hadda maanu arkino, hana nooga dhigina magac ya cimaamad buu leeyahay magacaane, waar waa iska cimaamad kutuure. Marka ninka la yidhaahdo Teemu Pukki, horta aan kaaga sheekeeyo. Ninkan wuxuu ka ciyaaraa Premier League, wuxuu u ciyaaraa kooxda Norwich. Isbuucu Talyaaniga buu gool ka dhaliyay xataa. Waa nin aad u wacdaraynaya. Ha hadduu Premier League uu yimaaday durba waa weeriyahan aad u halis badan. Liverpool waa ka dhaliyey, Chelsea waa ka dhaliyey, ciyaaruhu ciyaaray Premier League waa dhaliyay gool. Ninkan hadda 10 gool ayuu dhaliy baa lagu leeyahay sideedii ciyaar lasoo dhaafay. Ninkan la yihahdo Teemu Pukki oo wuxuu u dhashay asaga Finland buu u dhashay, oo Finland Italia markuu ciyaarayay Finland gool buu u dhaliyay, Italia uu ka dhaliyay, inkastoo Talyaanigu uu adkaaday. Haddase ninkan maga la yiraahdo Teemu Pukki waa nin halis badan oo Premier League ka ciyaaro. Ninkan kooxaha weyn buu u ciyaari doonaa. Ninkan saan dareemayo, ninkan nin halis badan waa, ninkan dhaliyo weyn weeyaano. Hadda xilli ciyaareedka Norwich wuxuu u dhaliyay shan gool. Finland sidoo kale wuxuu u dhaliyay shan gool. Afar kulan buu u ciyaaray Finland, shan gool buu dhaliyay. Norwich afar kulan buu u ciyaaray, shan gool buu dhaliyay. Marka ninkan waa nin socda oo koox weyn u ciyaari doona, waa dhaliye khatar badan weeyaan. Ninkan nin halistiisu badan tahay weeyaan. Premier League hadda wuu gelgeliyaaba, ragga ugu goolasha badan ayuu ku jiraa Premier League sanadka kanu. Marka ninkan Pukki la yidhaahdo waxa uu ceeb ka yahay wadanka Malaysia magaciisa, oo waad yaabaysaa waxa loogaga yaqaano Malaysia. Waxaanu sii dulmari doonaa dhowr ciyaartoy oo caalamka ka ciyaara. Haddaba waxaanu oo caalamka ka ciyaara iyo kuwa ciyaarayo magacoodu meel kale wax kale ka noqonayo. Haddaba isbuuc walba dadku daawada horyaalka Premier League ee ka daawada dunidu kuma cusba magaca, caadi buu leeyahay, laakiin Malaysia dhibaato ayuu magaca ka yahay oo wax ceeb ayuu ka yahay. Waxaana horyaaladu ka ciyaara ciyaartooy kala dhaqan, kala dhalasho duwan. Qaarkood way adag tahay in magacoodaba lagu dhawaaqo, halka qaarkood magacoodu uu ku micno kale ku leeyahay luqado kala duwan. Markii magaciisa wadan kale micnihiisa luqada loo fiiriyo wuuba dhib badan yahay.
Haddaba aanu ku horeyno cayaartooga lagu magacaabo Teemu Pukki. Waa Teemu Pukki. Ninka kaa ee Pukki la yidhaahdo waa ninka keenay in magacyada ciyaartoogu la fiirfiiriyo oo la raadiyo. Haddii magacyo wadamada kale marka la fiiriyo magacaas, haddii uu luqad xun kay noqonayo in la fiiriyo ayaa ninkii keenay weeyaane. Haddaba ninka la yihahdo Biku waxaa lagu leeyahay wadanka Malaysia ninkan dadka ciyaaraha tabiya way ku dhiban yihiin, dadka ciyaaraha daawada way ku dhiban yihiin, haddii luqada Ingiriiska lagu daawanayo ama haddii Carabi lagu daawanayo ama haddii luqadooda ku tabinayaan, magacii ninka in la sheega oo loo baahan yahay. So ninka markuu kubadda wato, waxaa kubadda wata leeyahay Buki ya. Hadda ninka kan waxaa lagu leeyahay halkaas wuxuu ka yahay ninka magaciisa xubinta taranka dumarku ka yahay. Marka see loo sheegaa marka wadankaas Malaysia ninkan magaciisa? Anaga hadda Buki markaanu sheegayno wax uu agtiina ka yahay mala. Buki waa Buki unba, wax ka badan micno kale ma noo sameynayo. Soomaali ahaan Buki, Buki maxaa la yihahdaa? Micno kale ma noo sameynayo. Laakiin Malaysia marka la joogo, dadku ciyaaruhu daawada halkaas jooga waxay ku dhiban yihiin magacan sida loogu dhawaaqi lahaa iyo magacan sida loo sheegi lahaa. Ninku ciyaartoy weeyaan mar maanta o dhan. Marka xubintii dumarka maa la sheegayaa? Marka waxaa lagu leeyahay ninka kanu Buki la yidhaahdo xubinta dumarka ayuu yahay baa lagu leeyahay. Yani magaciisu halkaa marka loo fiiriyo dhawaaqa magaciisu, yacni wuxuu luqadda Malaysiyaanku looga hadlo uu la micno yahay xubinta taranka haweenku ka mid yahay. Marka sidaas darteed tabiyaasha ciyaaruhu waddankaas ayaa dhib ku qaba inay magaciisa ku dhawaaqaan, iyadoo dhalinyaradu Malaysia ay isbuuc walba ku mahadaystaan iyagoo baraha bulshada soo dhiga. War maxay naga rabaan? Sidoo kale ereyga Puki luqadda loogu hadlo Hungaria waxaynu xitaa la micno tahay dhuuso yar. Magaciisa micno isku bedelayaba. Hungary marka la aado magaciisu waa dhuuso, baashan habada ah ee aaryadu ka yahay. War ninka magaciisu dhan mushkilo socoto waa maxay? Maxay tahay isaga magaciisa macal isaga mushkilo socota? Waa ninkan Qatar waa gool wuu dhalinaya magaciisa, laakiin micnuhu sameynayo waa magac wada balaayo. Malaysia marka la joogo dumarka wuxuu ka yahay xubintooda taranka. Marka la joogo Hungaryna wuxuu la micno yahay dhuuso. Dhuuso yar buu dayey, waar waa dhuuso yar, waar waa haba yar uu ka yahay. Marka waa nin magaciisa mixnad, waa ninka magaciisa sidiisaba waa wada mixnadba. Marka macquul ma ahan Malaysia marka la joogo, marka uu waryuhu leeyahay Puki, Puki markuu leeyahay waa wixii lagu celcelinayo. Buki baa wata, Buki waa kaa, Buki war Buki waa wax kale, war Buki wuu nawaalayaa, war Buki waa sida ka. Haddii caadi loo bedelo wuxuu noqonayaa intaas oo wada micnuu noqonayaa. Yacni waa waxaan la sheegi karo nooceeba. Marka Buki waxaa lagu leeyahay Malaysia wuxuu ka yahay xubinta taranka dumarka, Hungary waa dhuuso xataa ka yahay. War waa ninkan nin mushkil ah Buki. Ninkan magaciisu sidiisu waa mushkilaba, waana ninka idin waal raba sanadkan Premier League, waa nin khatar badane. Marka luqadaha kale marka la fiiriyo ee caalamka, ciyaartoy waxaa jira magacyadu ay xataa isbedelayaan. Frank Lampard oo kale isagu waxaa loo arkaa inuu yahay magaciisu micno ahaan xaniyo baa looga arkaa, xaniyo. Wadanka luqadda Honkinku loo yaqaano waa deegaanka Minan ee Koonfur bari gobolka Fujian. Ninkan Shiinuhu, ninkan magaciisa waxaa looga yaqaan inuu xaniyan yahay. Marka Lampard, tababaraha kooxda Chelsea hadda ee Premier League ku guuleystay ee nin legend ah, haddii Shiinuhu la aado, ninka kanu haddii Shiinahu loo aado deegaanka marka la tago, magaciisa waxaa looga yaqaana xaniyaha ragga. Xaniyaha ragga baa loo yaqaana, waaba nin xaniyaha raggu la micno yahay. Gareth Bale oo kale haba uu micno yahay baa lagu leeyahay. Haddaba luqado badan oo caalamka lagu leeyahay, hadday ahaan lahayd qaybo kamida Afghanistan iyo qaybo kamida Persia oo kale, ninkan looga hadlo Bakistaanku, ninkan ereygiisa Bale wuxuu isu bedelaya ha, ha buu yahay. Baryahanu maya, maya mayuu ku hayay markii Madrid ay doondoonaysay oo yacni uu cadeyso uu dhahay maya, ma baxayo, ma baxayo ku hayay. Laakiin luqada tan Gareth Bale magaciisa micnihiisu wuxuu noqonayaa marka Bakistan iyo Afghanistan iyo Persia meel kamid la joogo ha buu noqonayaa. Gareth Bale waa ha buu isku bedelayay, micnuhu ayuu ka sameynaya meelaha Kaka oo kale oo nin legend ahaa jiray oo Milan, Kaka Cadde Tila Badheere ee Simin usoo ciyaari jiray. Kaka waxaa lagu leeyahay waa saxaro ama doolsho ayuu isku bedelaya ninka ka magaciisa marka la joogo Talyaaniga oo kale. Ninka kan waqti badan soo joogay Kaka, luqada Talyaaniga waxaa lagu dhahaa saxaro. Si kastaba ino Ruushka iyo Spanishka iyo Romania iyo Hungary iyo Yahuudda iyo Albania iyo meelaha kana in wuxuu la mid yahay Kaka inuu yahay saxaro. Laakiin Swedishku waxaa la leeyahay inuu yahay doolsho. War idinka Swedishka joogay ma doolshaha ninka kanu? Bukina waa kaayo, wuxuu ka mid yahay inuu ciyaarto. Marka Kaaka saxaro weeyaan baa lagu leeyahay, Lampardna waa xaniyaan lagu leeyahay, Balena waa haabaa lagu leeyahay. Yaa Bukina war waa ninka Malaysia dadku ciyaaruhu ka daawalaayine. Ma ogtaa Buki ciyaarihiis ugu horreeyay ciyaar weyn bay ahaayeen. Chelsea marka hor yimaade waa la daawanaya kulkaas oo kale. Ilaa Norwich hadda wax daawanaya ma jirta, laakiin Norwich marka Chelsea la ciyaarayso kale waa la daawanaya. Sidoo kale markii Norwich la ciyaaraysa Liverpool waa la daawanaya oo kale. Laakiin dadku waxaa ka yaabisay markay qolyaha wax tabiye ee Malaysia jooga Premier League tabinaya sidii ninkan magaciisa ugu dhawaaqi lahaayeen. War maad iskaga soo gaabsataan.
Xataa Timu, Timu, Timu waa ciyaaraya, Timu wuu ciyaaraya, Timu gool, Timu waa kan, Timu waa baasaya, Timu wuu tuuray, Timu birta, Timu wax kala weeyaan caawa, Timu waa cumad kutuur le ku ekaystan oo maxaa Buki idin gelinaya. Laakiin marka loo tabiyo magaciisa Buki, Buki markay leeyihiin, waa iyagoo habeenka dhanba sheeg sheegaya dumarka, qaybta taranka dumarka, iyagoo sheegaya habeenka dhan ka mid tahayba. Marka yaa ku celceli kara waxaas? Wax la sheegi kara miya? Marka wax la sheegi kara maaha. Marka maba la dhihi karo. Marka Malaysia aad joogto, Maxamed Qadar oo kale markuu Malaysia joogo, Buki markuu ka hadlayo, yacni magaca Buki waa wax halka xun buu ka yahay. Marka ma dhihi kari inuu ma dhihi kari. Marka asoo micnuhu Maxamed Qadar markuu ciyaaraha twinas wuxuu yidhahdaa, "Oh, waa wax kale, war kan waana waalaya, war wax Maxamed Couture." Marka waxaa la dhihi karaa markaad Malaysia joogto, iyadoo magacuu siduu xun yahay oo looga jeedo inuu yahay xubintii daranka dumarka, iyadoo loo u muuq inuu yahayba halka loogaga yaqaan. Marka ciyaaraha twinas maxaan dhihi karaa marka xagga markaan joogo? War Buki waana waalaya, Buki waa wax kale, Buki Maxamed Couture wayaan, araanu Buki baa laygu dilayaa. Oo waxaas dhan markaad u fiirsana, yani waxay isu soo noqonayaan, macnuhu waa kaas, macnuhu waa kaas, haahey, saasuu isku bedelaya. Marka waa wax ceeba. Ogow, ninka Premier League ka ciyaaree Buki magaciisu waa magac waalanba, meelna wuxuu ka yahay dhuuso oo yacni aaryo ayuu ka yahay, meelna wuxuu ka yahay xubinta taranka ee dumarka. Magaciisu marka maba ka fiicnaba meelaha qaar. Marka waxaa jira ciyaartooy badan oo magacyadoodu marka waddan kale luqadooda loo fiiriyo xumaanaya. Waa reer Malaysiyow, Buki war iga soo siiya. Waxaa la leeyahay, sidaasaa la leeyahay, Premier League lagama tabin karo, Norwich xataa lama tabin karo, maxaa yeele ninkan baa u cayaaraya. U sheega tiim wax ku gaabsadaan, yaanuuda Bukigeeda isugu dhawaanba Buki.